Cabdallah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Raxanreeb.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Ku dhowahay daawadayaasheena meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay habeen iyo maalin waxay idin tahayba, waxaanu idinku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdalle, Soomaaliya maalin maalin ka dambaysa waxaa soo baxay scandals ama fadeexooyin bulshada Soomaaliya ku cusub. Warqad waxaa soo baxday saxaafadda loo soo dusiyey oo hay-adda duulista hawada ay shirkad cusub oo la suubiyey oo Dubay laga qoray bilowgiis July, oo aad markaa la aasaasayba, in lacagaha hawada in mataqaana dowladda Soomaaliya ay shirkada u kaleetay. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan musuq maasuqa ka jira Soomaaliya muddoba wuu taagnaa. Soomaaliya, sidaa la socoto, recordka ama diiwaanka musuqa adduunyada waxay ka tahay, dalkeenna wuxuu ka yahay waddanka koowaad ee meesha ugu sarreysa kaga jira musuqa adduunyada oo dhan, sida ay qorayso hay-adda Transparency International ee ka faalloota musuqa adduunyada oo dhan. Waxyaabaha laakiin caloolxumada leh waxay tahay in min bilow ilaa iyo meesha ugu hooseysa dalkii uu yahay dal xoolihii ummadda la dhacayo oo la boobayo, sida aad arkayso oo su-aashaadana ku jirtay. Waxaanu helnay xogtan tilmaamaysa in 28-ka bishii toddobaad, July, sanadka 2024, hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay u dirtay warqad shirkadaha diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya iyo kuwa ka howlgala gudaha Soomaaliya in lacagaha serviceka ama khidmadda ah, feeska ah ee la siiyo Soomaaliya lagu shubo bangi ku yaallo Dubai, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, account numberkaas oo uu ku qoran yahay company la yidhaahdo Nafbas FZLLE oo ka diiwaan gashan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Accountkaas oo uu dabcan ku qoran yahay nin la yidhaahdo John Ochieng oo Kenyan ah, la sheegayna inuu manager ama agaasime ama maamule ka yahay shirkadda cusub ee la diiwaan geliyey. Xogta marka hadda soo baxaysa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagna aan rabno in shirkaddaani aysan ahayn shirkad hore u jirtay. Waxaa la sida diiwaanka ku qoran aad arkaysa documentiga hadda shaashadda saaran, shirkadda Nafbas waxaa la aasaasay 18-kii bishii toddobaad 2024. 18-ka bishii toddobaad 2024, 28-ka, 10 beri kadib na warqad lagu dalbanayo lacag in lagu siiyo ayaa loo diray shirkadaha diyuuradaha. Marka iyada dhanba 10 maalmood ayay runtii aas-aasneyd oo ay jirtay. Yaa iskale marka shirkaddan? Yaa maxay tahay? Inta hadda macluumaadka aan hayno iyo xogta naloo soo dusiyey waxay tilmaamaysaa in ninkan la yidhaahdo John Ochieng, oo markii aan baarnay macluumaadka internetka laga heli karo available-ka ah, aana ogaanay inuu yahay nin ku nool ama ku noolaa dalka Kenya, muddona ka soo shaqeeyey, siduu sheeganayo, Soomaaliya, oo hay-ado Soomaaliya ka howlgala uu la soo shaqeeyey oo arrimaha logisticada uu ka soo shaqeeyey. Mathalan, sida ku qoran ciwaankiisa LinkedInka, wuxuu sheeganayaa inuu la soo shaqeeyey WFP, hay-adda UNMAS, UNSOS, UNHCR, arrimahaas oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu kala soo shaqeeyey dhinaca logisticada ayuu sheeganayaa. Marka haddana wuxuu sheeganayaa inuu yahay ninka maamulaha ka ama aasaasay shirkadda Nafbas la yidhaahdo, oo la leeyahay lacagaha hawada Soomaaliya loogu talagalay ee khidmadda ah ayaa loo dhiibayaa ninka la leeyahay waay. Marka John Ochieng nin macluumaad badan hore looga hayay ma ahan. Wuxuu sheeganayaa inuu ka qalin jebiyey jaamacadda Kenyatta University. Waxaa kaloo uu sheeganaya inuu ka qalin jebiyey jaamacadda la yidhahdo Nazarene University ayuu sheeganaya inuu ka qalin jebiyey.
Iyada laftirkeeda waxay ku taallaa Nairobi, Kenya ayay ku taallaa. Marka macluumaadka hordhaca ee hadda soo baxday iyo inta aan ururinay ama ka ururinay public domainka internetka intaana ka ururinay waa intaa. Laakiin xogta muhiimka ugu weyn waxay tahay tan ku saabsan in lacagaha hawada ee Soomaaliya khidmada ahaanta looga qaado diyaaradaha in dowladdii ay dalbanayso in ninkaa loo dhiibo oo lagu shubo account ku yaala Dubai, Imaaraadka Carabta, iyo in shirkaddan aysan ahayn shirkad hore u jirtay ee ay tahay shirkad cusub oo si deg dega lagu abuuray, 10 maalmood ay aas-aasnayd keliya maalinka warqadda hay-adda duulista hawadu ay qoranayso. Taa waxay muujinaysaa in meeshanba aysan ka jirin wax dowlad u eg aysan ka jirin, oo meeshuba ay noqotay dukaan ama maafiyo xafiis u furan oo qolyaha lacagaha laundryga sameeya dhaca. Qofka markay lacagta ka dhacaan 10 daqiiqa ma hayaan, isla markiiba meel kale kusii shubaan, way sii gudbiyaan, accounto kale kusii shubaan. Marka wixii la dhahayo magaca dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu noqday dukaan laundering lagu sameeyo oo lacagta xagga laga soo geliyo, lagu shubto, lagala sii baxo, xagga loola sii ordo, daqiiqadba laiskuma soo gaarayo. Marka sidaas ayaa xogta hadda soo baxday ay tahay. Macluumaadkana waa available, internetku ku jiraa, banaankuun yaala. Dadkana waxaan jecelnahay inay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan runtii waxa meesha ka socda.
Cabdalle, sida halkan warqadda ku qoran, markii shirkadda tan Navbas laga register gareynayey ama laga diiwaan gelinayey waddanka Imaaraadka Carabta, waxay ahayd bishii toddobaad 18-keedii ama bishii toddobaad 8-deedii 2024. Waxaa kaloo ku qoran shatigan markaa la siiyey diiwaangelinta waxay dhacaysaa hal sano gudaheed. Macnaha shatiga ee shirkaddan lagu qorayba waa muddo hal sano ah waaye. Hal sano kabacdi in la cusboonaysiiyo, inaan la cusboonaysiin taayga u taalaa. Markii warqadan viisada ama wareegtada wasaaradda hay-addan duulista hawada soo baxdayna waa 28-kii. Marka waxaa u dhexaysa un 20 casho. So halkaasoo lagama dhadhansan karo wax mataqaanaa kusoo booda oo wax la boobsiinaya ay tahay.
Waxaa u dhexaysa 10 casho, 10 maalmood gudahood waxaad dareemaysaa.
10 casho udhexaysa, 18 kala wiciyaa.
10 maalmood. Waxaa marka meesha ku jirta waxa waaye accountkan la furay oo Navbas magaceeda lagu furay iyo shatigan diiwaangelinta ee laga qaatay Imaaraadka, ujeedkiisaba waxa waaye in lacagahan lagu shubtay ahayd oo qandaraaskana loo watay. Marka barnaamijka barnaamij hore usii jiray maahan, shirkad hore u jirta ma ahan, wax shaqaynayo ma ahan, wax la yaqaano ma ahan, macluumaad lagama haynin. Waxoo dhanba waa cooked up, waa sheeko la abuuray oo la sameeyey oo la boobsiyey whatsoever. Arrinta waxaa ku lug leh madaxweynaha, sababtoo ah la'aantiis waxaa lama sameeyeen. Marka waxay u muuqataa in dad xafiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha laftirkiisa iyo dad isaga u shaqaynaya waxa inay boobsiiyeen. Ninkaa meesha la geeyey Kenyaanka ah, magaciisa la isticmaalay, accountka lagu furay, shirkad magaciisa lagu diiwaan geliyey, John Ajieng la yidhi adiga country manager ah, lamber Hormuud ah, shirkadda Hormuud ah oo 617218541 ah iyo number Kenya ah ayaa loo furay, loo sameeyey. Waxaa la yidhi marka adiga sheekadan sheego, waxaad tirahdaa anaa servicekaas bixinaya dheh. Halkaas ayay sheekadu ka baxday. Ninkii ka ahaa hay-adda duulista agaasimaha ka ah, Axmedna, waxaa la yidhi warqadda qor oo u dir shirkadaha diyuuradaha u dir oo lacagta haga hageeyaan. Waxaa yaab leh marka, war dowladda wasaaraddeeda maaliyadda aawe? War bangiga dhexe aawe? Ma jiraan, lama isticmaalayo. Accountkii aawe? Qasnadii dhexe dowladda aawe oo la dhahayay TSA, single treasury single account, TSA, accountka ama qasnada dhexe ee dowladda federaalka aawe ee World Bankiga iyo IMF ta lacagaha budgetka lagu kabo loogu soo shubayo dowladda aawe? Xaggee ka baxeen? Lama isticmaalayo. Accounta laga furtay Dubai, lacagtii halkaasaa lagu shubanaya. Marka taa waxay caddayn u tahay, 100% aanu hubnaa in warqaddan qarsoodiga ku soo baxdana ay kashiftay in sheekadan sheeke la kala tuura ay ahayd, sheeke la boobsiina ay ahayd.
Dubai caan waxay ku tahay, dadka intaana ogeyn Soomaalida, Dubai waxay caan ku tahay dhiilasha musuqa ah iyo lacagaha adduunyada laga soo dhaco ayaa lagu cunaa oo lagu kala tuurtaa. Not only Somalia iyo Africa, xitaa Yurubta lacagtaha laga soo dhaco ayaa Dubai inta lagu samaysto waxa la yidhaahdo shell companies, shirkado magacyo beena leh oon jirin ayaa inta lagu abuurto, lagu samaysto, halkaasaa lagu cunaa, lacagaha lagu qaataa, lagu dhacaa. Markaa Soomaaliyana waxay noqotay victim kale ayay u noqonaysaa hadda lacag dhacidda ka socoto Dubai ka socota, victim ayay u noqonaysaa. Waa dhibaato in lacagtii ummadda Soomaaliyeed meeshaas lagu cunaayo, dadka waxaan qaybta ka ahna ay dowladda yihiin. Hadday maanta si saxa wax loo baari lahaa, dowladdu tallaabay qaadi lahayd, dadka waa la qaban lahaa, baaritaana la samayn lahaa, madaxweynaha hadduu ku lug leeyahay waa la question garayn lahaa, waxaasoo dhanaa dhici lahaa. Marka shirkaddan waa shirkad deg deg loo abuuray. Profilekeeda hadda fiiri, waxay u muuqataa profile markiiba la boobsiiyey. Sida ku qoran pagekooda LinkedInka, waxay sheeganayaan inay ka shaqeeyaan aerospace design, fee collection, universal compliance, waxaasoo dhan aan ka shaqeynaa ay leeyihiin. Xaggee lagu arkay dowlad waan jirnaa oo dowlad baan nahay dhehaysa oo qarash iyo service iyo fees dalkeedii aan ku qaadan karin ee dhehaysa niman meel fadhiyo hana loogu dhiibo oo la oqoonin, shakhsiyaada iska socda? Xaggee lagu arkay? Xaggee ka dhacda adduunyada?
Waa iska caddahay, wax kale musuqmaasuq waaye. Marka hadda aan dabagalay pagekiisa LinkedInka, wuxuu ku leeyahay waxaan kasoo shaqeeyey shirkad la dhaho Banaadir Logistic. Marka Banaadir Logistic Soomaaliya laga leeyahay. Marka waxaan musuqmaasuqan dowladda Soomaalida, ninkaan muddu ka shaqaynaya meesha saan ugu jeedo Soomaaliya ka dhex shaqaynayay.
Wuxuu leeyahay Banaadir Gate Logistic Company la dhahan ka shaqaynayo uu leeyahay 2015-kii January ilaa iyo Marso 2019-kii, muddo 4 sanaa meesha kasoo shaqeeyuu leeyahay iyo 3 bilood ah. Muqdisho ayaan jooguu leeyahay. Hay'adda WFP la yidhaahdo iyo hay'adda UNMAS iyo UNSOS iyo UNHCR ayaan waxaan u qabanayuu leeyahay logisticada. Sida badan magacyada kambaniyada noocyadan oo kale ah, maadaama uusan Soomaaliya ka jirin record iyo diiwaan la raaco oo saxa, maadaama uu jirin, qof walbaa iska sheegan kara oo internetka soo gashan kara oo ku qoran kara. Marka arrimahaas aaday Soomaaliya ugu badan tahay. Wuxuu kaluu leeyahay waxaan ahaa Foday Security Company la yidhaahdo oo sameeya systemka alarmka ayaan, wuxuu leeyahay, waxaan ka ahaa country manager ayaan ka ahaa ayuu leeyahay, muddadii u dhexaysay 2013 ilaa 2014-kii ayuu leeyahay. Hadda wuxuu sheegayaa Nafbas inuu la sameeyey oo uu noqday full time country manager uu u noqday waa bisha July 2024 ilaa iyo hadda. Fiiri, waa bishii toddobaad sanadka 2024 ayaan waxaan noqday uu leeyahay full time manager ayaan ka noqday uu leeyahay, companygaasaan ka noqday uu leeyahay sanadkan aan ku jirno bishii toddobaad ilaa iyo haddan ka ah uu leeyahay. Marka waxoo dhanba markaa fiiriso, waxyaabo la wada boobsiiyey, la wada abuuray ayaa meesha ka muuqda, oo ujeedkoodu un ay tahay contractigan lacagaha looga qaadanayo shirkadaha diyaaradaha in ma aragtay lagu kala tuurto. Marka dealkan waxaan hubaal ah in nin Kenyaan ah uusan waxaasoo dhan samayn karin oo sidaa uusan u dhici karin dowladda Soomaaliya haddii aysan jirin cid la og dowladda ka tirsan, haddii aysan jirin.
Lacagta tan uu qaadayo ma lacag diyuuradaha hawada soo mara Soomaaliya dhan miyuu? Barnoo sharax, lacagtan maxay tahay?
Lacagahan waxay isugu jiraan dabcan laba nooc sida hadda ay dalbanayaan. Mid waa ku xisaabsan tahay shirkadaha overflyga ku sameeya ama mara ama isticmaala hawada Soomaaliya isticmaala. Ma aragtaa, maadaama Soomaaliya ay ku taallo maxado ama qariirad ama meel muhiim ah oo diyuurado ama flightyo international ah ay isticmaalaan hawada oo ay kala guushaan. Berigii horena lacagahaasi ay ururin jirtay Qaramada Midoobey, hay'addeeda u qaabilsan duulista hawada ee ICAO la yidhaahdo. 2018 wixii ka dambeeyeyna kharashaadkaas qayb ka mid ah Marka ay ku dhacaan ICAO serviceka ay ka goosatana, qayb ka mid ay dib ugu soo celin jirtay dowladda Soomaaliya ugu soo celinaysay. Taa waa mid. Midda labaad waxay tahay shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala ama ku dega garoomada dalka ama isticmaala ama serviceka ka qaata ama maaragta intay kusoo degaan. Hadda waxaa jira dhowr diyaaradood oo international ah oo Muqdisho yimaado. Waxaa ka mid ah Qatar Airways, waxaa ka mid ah shirkadda hadda duulimaadyada bilowday dhowaan ee la yidhaahdo Egypt Air. Waxaa timaada oo Muqdisho, inkastoo ay iska joojisay, shirkadda la yidhahdo Fly Dubai. Waxaa weli iyadana Muqdisho timaada shirkadda la yidhaahdo Turkish Airlines ayaa timaada. Marka Ethiopia Airline ayaa iyaduna timaada. Marka shirkadahaas oo dhan waxay ku degaan garoonka Aadan Cadde. Dabcan Hargeysa iyo Garowena way ku degaan. Dabcan sida Djibouti Airline iyo Ethiopia Airline way tagaan Hargeysa iyo Garowe way tagaan. Dabcan Fly Dubaina waxay tagtaa Hargeysay tagtaa. Marka duulimaadyada noocaas oo kale oo degana way jiraan, landing sameeyo, marka lacaga landingna way jiraan. Sidoo kalena waxaa jira lacagaha dulmarista hawadana way jiraan dabcan. Marka waxaa hadda u fahmay oo aanu arkaynaa waxa la dalbanaayo waa lacagaha serviceka, sida ku qoran warqadda ee ka soo baxday hay-adda duulista hawada ee hadda aanu shaashadda soo saaraynay. Waxaa ku qoran inay feeska dalbanayaan. Feeska oo micnaheedu yahay lacagaha service ahaanta ma aragta ugu waajibay, ma aragtay, shirkadaha diyuuradaha ugu waajibay ayay leeyihiin. Marka waxaa loo qabtay inay muddo 30 maalmood ah ku bixiyaan shirkadaha diyaaradaha lacagahaas ay kusoo xawilaan. Waxaa kaloo la siiyey option ah, fiiri meesha waxaa ku jira, waxaa kaloo la siiyey alternatively in 12 bilood gudahood ay shirkadaha diyuuradaha bilbil lacagta installment u bixin karaan. Marka qaabka noocaas oo kale markaad u aragto, waxaad dareemaysaa in wax la kala boobsiinayo, wax la kala tuurayo ayaad dareemaysaa. Marka nimankan waxay raadinayaan qolo ay lacagaha ka qaataan. Magacii Soomaaliya marka wuxuu noqday wax la iibsado, lagu shaqaysto, lama aragtay, dadka adduunyada lacag looga gurto ayuu noqday. Nasiib darro, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaas iyo hawadaas iyo iska lahaa dowladdoodii kama faa'iidayaan. Dowladdii waxaa hoggaan u haya dad aan Ilaahay ka baqaynin, dad mafia ah, dad maaragtay waxaa warqadaha hadda arkaysid hortiina ayaa lasoo qoraaya, maaragtay, diintooda ay noqotay lacag, lacag, lacag ay noqotay, halka dadkii Soomaaliyeed, 6,900,000 oo Soomaali ah, ay gaajoonayaan, cunno ku filan aysan haysan, sida ay ku dhawaaqday Isniintii hadda lasoo dhaafay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan isku duubridka gargaarka bini'aadinimada ee OCHA la yidhahdo. Waa 6.9, waa 6,900,000 oo Soomaali ah ayaa waxaa la leeyahay haddii ay caawa casheeyaan, berrito subaxdii qurac ma heli karaan ama caawa casho ma haystaanba. 6,900,000 cuntaan ka hadlaynaa, kama hadlayno adeegyada kale ha noo dambeeyaan. Caafimaad ha isweydiinin, waxbarasho ha ka hadlin, amni ha ka hadlin, horumar dhaqaale ha sheegin, daryeel iyo badbaado ha sheegin, caymis iyo fursado kale ha sheegin. Waxaan ka hadlaynaa qofka Soomaaliga waxa uu dhuuntu mariyo ee uu cuno ayaan ka hadlaynaa. Caawa qofka Soomaaliga haysta cuno, berrito ma heli karo ayay leedahay Qaramada Midoobay. Dadkaasna waa imisa? 6,900,000. Waa meeqa? Waa kala bar bulshada Soomaalida dad ku dhow dabcan.
Waa Cabdalle, warqadatan documentigan saxaafadda loo soo dusiyey kuma cadda feega maqan oo la dhahayo shirkaddan adeeg ka mas-uula soo qaadisteeda. Taa maxaa ka waran? Wax meel meesha kuma cadda inta shirkadood lacagta ku leedahay dowladda, ama kuma cadda muddada ay lacagta ay ka maqan tahay hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, ilaa dagaaladii sokoy dowladda Soomaaliya dhacday ilaa ay hadda miyaa muddo wixii waxbaa qarsoon oo wixii si toosa kuma cadda. Waxaa la yidhi keliya muddo hal sana ah baa lidinsi contract ku soo aruuriya lacag. Marka ma halkaas sano, last one year Lacag maqneed miyaa, mise waxa waaye tan iyo dagaaladii sokeeye wixii hawada wixii maqnaa?
Tirada lacagta ay rabaan ama raadinayaan kuma cadda. Waa sax, waa runta. Documentiga uu soo saaray maareeyaha ama agaasimaha hay-adda duulista ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo dabcan la shaqaysanaya, laga yaabo inuu wax ka ogyahay arrimahan, warqadiisa kuma qorna lacagta inta maqan, laakiin waxaa ku qoran pageka koobaad iyo pageka labaad, waxaa ku qoran faahfaahino uu leeyahay waxaa ka dhalan kara haddii lacagaha aad bixin weysaan tallaabooyinka soo socda. Marka meesha waxaa ku cad, wuxuu leeyahay qodobka koowaad ama arrinta koowaad, wuxuu leeyahay diyaaradaha ayaan idinka xanibaynaa oo grounding of aircraft ayaan samaynaynaa, oo diyaaradaha markay garoonka Muqdisho yimaadaan ayaan diyaaradiina qabsanaynaa, madax furasho u qabsanaynaa macnaha, oo diyaaradiina ma duulayso, waa ground garaynaa, macnaha way noo joogaysaa ilaa lacagta aana siisaan. Waayo sida baabuurta, ma aragtay, isbaarooyinka Soomaaliya oo maleeshiyaadka beelaha isbaarooyinka ay dhigtaan, baabuurka soo mara haddii lacag la siin waayo, baabuurka intay qabsadaan ay meel dhigtaan ilaa lacagta laga bixiyo. Marka wuxuu leeyahay diyaaraddiina waan qabsanaynaa, waxaan ku haysanaynaa garoonka Muqdisho ilaa lacagta naga siisaan. Waa qodob. Waxaa kaloo yidhi waxaan idinku samaynaynaa arrinta labaad, air navigationka serviceska heli kartaan ayaan idinka joojinaynaa, oo diyaaradaha markay duulayaan ama hawada Soomaaliya maraya qaarkood hawada iyo cimilada isbeddelkeeda iyo waxaasaa loo sheegaa, macluumaad noocaas oo kale ah oo safety lala xiriir ayaa lala wadaagaa. Marka wuxuu leeyahay hawshaasna waa idinka joojinaynaa oo ma heli doontaan. Wuxuu kaloo yidhi saddex, pilotada ama duuliyaasha diyaaradaha wada sida Qatar Airways, Turkishka, Ethiopian Airline, kuwa kale maaragtay sida Daalo, Jubba, kuwa Soomaalida u shaqeeya ama Nairobi u duula ama Dubai meelaha u duula, iyaguna dhammaantood wuxuu leeyahay lacagta haddaana siin weysaan pilotadiinaan khatar gelinaynaa ayuu leeyahay, oo waxaanu samaynaynaa pilot status in jeopardy, oo aan idin report garaynaynaa, oo maaragtay waxaan idinku eedeynaynaa arrimo oo adag iyo dembiyo ayaan idinku eedeynaynaa, oo pilotada iyo duuliyaasha halis idinka gelinaynaa. Arrinta afraadna wuxuu leeyahay lacago dheeraad ah iyo ganaaxya idinku soo rogaynaa, oo lacagtii hore haddaan siin weysaan mid kale oo dheeraad ah oo bixin la'aan ah ayaan soo dalbanaynaa. Arrinta shanaadna wuxuu leeyahay legal action, oo ah arrin tallaabo sharci, oo waan idin dacweynaynaa oo maxkamado ayaa idinka dacweynaynaa. Fiiri, goormaa maxkamad ka dacwoon kartaa oo sharci adduunye aad mari kartaa haddii waddankaagii sharcigiisii aadan ku dhaqmaynin, oo adigii aad isticmaalayso account Dubai ku yaalla oo aad leedahay lacagta xagga noogu kala tuur, waxaa rabtana samee aad leedahay, oo bangigii dhexe aadan isticmaalaynin, oo wasaaraddii maaliyadda aysan shaqaynaynin, oo warqado noocan oo kale hoos la isaga diraayo, email lagu diraayo? Xaggee waaye sharciga marka shaqaynaya? Xaguu ka shaqaynaya? Kaagii baa ku tumanaysaaba. Arrinta lixaadna waxa waaye hay-adaha duulimaadyada ee adduunyada ayaa idinku dacweynaynaa uu leeyahay, oo inaad lacagna siin weysiin aanu u sheegaynaa. Marka tallaabooyin noocaasa ku qoran, laakiin kuma qorna tirada lacagta ay doonayaan intay la eg tahay.
Wax cajiiba se hadda ka sharqamisay, bangiyaashii Soomaaliya waa shaqaynayaan. Marka maxaa sababaya shirkad dowladda Soomaaliya ay contract siisay oo nin ajnabiya, dad ajnabi iska leeyihiin, inay bangiyada Soomaaliya laga weeciyo oo bangiyo internationala ay lacagta ku dhacdo?
Waa waxyaabaha maarata meesha ku jiro oo runtii cajiibka ah. Waa haddii fiiri, waxaa la sameeyey si musuq maasuq loola dagaalamo. World Bankiga iyo IMF-ta oo budgetka ama miisaaniyadda dowladda kaba horay muddo dheer waxay u sameeyeen khasnad dowladda lacagta loogu shubo oo la yidhaahdo khasnadda dhexe ee dowladda ama TSA, single treasury single account, oo bangiga dhexe ka furan. Lacagaha dowladda lagu kabo ama deeqaha loo bixiyo ee miisaaniyadda lagu kabo meeshaasaa lasoo marsiiyaa si xisaaboodkooduna loo ogaado loona la socdo waxa meesha ka socda. Laakiin nimankan waxaan samaynaya ma rabaan xisaab iyo daahfurnaan iyo meel is arkaayo ma rabaan, ma doonayaan. Waana sababta shirkad la leeyahay waxay lacag u ururinaysaa dowladda Soomaaliya aysan Soomaaliya u joogine Dubai account inta looga furtay, weliba shaksi lagu qoray, laleeyahay lacagta ha loogu shubo. Taa waxay muujinaysaa, waa iska caddahay, in wax la lunsanaayo, in wax la dhacaayo ayay muujinaysaa. Haddii xaqiiqo ay jirto oo run ay tahay, Nafbas haddayba dowladda Soomaaliya lacag u qaadayso, maxaa bangiga dhexe Soomaaliya account ugu furan weyso? Maxay lacagta meesha u imaan weyso? Maxaa lacagta maadaama dowladda ay leedahay loogu soo shubi waayo single treasury accountiga Xamar ka furan? Maxaa loogu soo shubi waayo? Taas dhanaa waxay ku tusaysaa oo ku caddaynaysaa meesha bahasha u socoto.
Lacagtan Xasan Sheekha iskale, isagaa loo ururinayaa, ninka Kenyaanka isagoo u ururinayaa, ninka ka shaqeeya hay-adda duulista hawadan maadaama iska shaqaale yahay, haddii uu xoogaa ka qaatana waa suurtagal, haddii kalena waaba lagu amro, waxaa la yidhi waryaa warqadda qor baa la yidhi, ma diidi karaba. Marka arrimaha socda waa arrimahaas, waana uun qayb kale oo ka mid ah boobkii lagu hayay dalkeena lagu hayay. Annaguna shaqadeenna waxay tahay inaan waxaan oo kale sheegno, daba soconno oo dadka Soomaaliyeed u fasirno oo mar walba tuugada aan tooshka ku ifino.
Cabdal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaana u sheegayaa daawadayaasha Raxanreeb in barnaamijyada noocaana ay soo badan doonaan. Sababtuna waxay tahay waddankii musuqmaasuqii wuxuu noqday qayb ka mid a dhaqanka ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inay xoolihii dadweynaha ay lahaayeen inay seedana ugu takriflaan, ay ka dhigtaan lacagaha dalka laga soo aruuriyo, canshuuraadka iyo wixii la halmaala iyo kuwa deeqahaba, inay u isticmaalaan sidii lacag ayaga soo shaqaysa inay tahay. Marka saxaafadda Soomaalida inta badan kuma dhiiranayaan howlahan oo kale, laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa, Ilahay hadduu ka raali noqdo, inaan xogaha qarsoon aan soo bandhigno, anagoo u danaynayna shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed si loola dagaalamo musuq maasuqa. Cabdalle, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Xaqiiqatan aad iyo aad ayaa adiguna u mudan tahay, Faarax.